Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulanka xog aruurinta natiijada wanaagsan ee laga gaaray qorshaha qaran ee haweenka, amniga iyo nabadgelyada Soomaaliya. Waxa uuna socon doonaa muddo 3 cisho ah. Waxaa ka qayb galay dhammaan ururada haweenka ee gobolka Banaadir, iyadoo lagu gorfeeyo qorshaha amniga iyo doorka ay ka qaadan karaan haweenka Soomaaliyeed. Qaar kamid a haweenkii kulankani ka qayb qaatay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen muhiimada madashan iyo doorka ay ka qaadan karaan.
Marka nabadii amniga markii laga hadlayo, horta dumarka number one inay helaan waxa ugu muhiimsan waa equal participation, inay loo wada participation, inay dumarka markasta ee equal ee ka jirto. Mida kaleeto, conflict resolutionka, xalinta khilaafaadka markii la dhahay, sida maamooyinkeena hore u sheegeen, ayakaa badanaa focuska saaraan dhacdooyinka markuu dhaco ka shaqeeyo. Marka dumarka nabadii amni markasta way ka shaqeeyaan. Peace building oo kaleeto, gabdhaha yaryar oo kale trainino inay siiyeen had degmooyinka. Ayagana gabdhaha yaryar waxaa kula tali lahaa, anigana qeybaa ka nabadii amniga u istaagno.
In la helo heer qaran oo nabad iyo amni ah. Sideedana ilaa wadankeena oo dowladii weyneed oo Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, kadib waxaa waaye lafdhabar waxaa ka ah haweenka Soomaaliyeed. Ilaa intaan lasoo daalaadhacayna, waxaan filayaa haddiisan jiri lahayn haween Soomaaliyeed oo dhabarka u xirta from that time till now, heerka aan joogno inaan kasii hooseyn lahayn.
Magacan marka nabadii amniga laisku keenay waa annaka sharaf bay weyn noo tahay. Taasna waxaa daliil u ah wadankan oo hadda hor Africa uga horumar badan, Rwanda. Waa aragteen dagaal 30 sano socday oo ragga ku jiray ay heshii waayeen. Waxa uga u istaaga waxay ahaayeen dumarka inaan istaageen, iskugu tageenay, haddana nabadaas ka shaqeeyeen, ayagaa ugu horreeyeen. Marka haweenka iyo nabadda waa an waxaas dhahaa mawduuc yariis maahan, waa wax weyn, aada u weyn.
Waaye waa siday sheegtay, wadankan markii gacanta ee afka leesla waayay ama la kala cararay ama layska soo horjeestay, waxaa dhabarka u xirtay haweenka, iyagoo maaragtaa dhankaas iyo dhankaasba iyo dagaalada iyo ku dhex baxoo si geesinimaa ku dhiiraday inay nabadda u ololeeyaan, amnigana ay u ololeeyaan ayay dhabarka u xirteen. Hadda waxaa nala jooga gabdho loo tababaray oo ka socdo degmooyinka oo la tababaray oo loo tababaray amniga iyo nabadda joogo. Waana shaqadeena, waa hadda waxaan ka shaqeynayno annaka haddaan nahay haween, haweenka degmooyinka, haweenka Soomaaliyeed oo dhan waxay dhabarka u xirteen dowladnimada, iyagaa wadanka soo gaarsiiyey.
Si gaar ah, maadaama haweenku u nugul yihiin dhibaatooyinka dhacaayo, sidaan hore usoo sheegnay, wadankeena 30 sano iyo ka badan oo dagaalo kusoo jiray, haweenka inaan laga maarminaa loo arkay, qeybna ka noqon karaan amniga, wayna ka yihiin. Tan gurigeeda joogta keliya, sida haddaa hore u sheegaba ka ah, haddaadan banaanka usoo bixin oo aa gurigaada joogtid, adoonan maxay tahay dowladna u shaqeynin, hay'adna aadan u shaqeynin, keliya haddaa wiilkii gabadha gurigaada kasoo baxaaya akhlaaqdooda iyo tarbiyadooda aa hagaajisid, waxaa ka qeyb qaadata amniga. Sababtoo ah sidaan ognahay, qof ayaa waxaa leeyahay qofkan guri ayuu kasoo baxa. Marka guri walba qofka kasoo baxaya hadduu tarbiyad wanaagsan iyo aqoon cilmi ku dhisan yahay oo caruurta iskuulka la geeyo, dugsi qur-aanka la geeyo, maxay tahay la ogaado meesha ay marayaan, waxa ay qabtaan, lala sheekaysto, waxaad dhistay amniga, waxaad ka mid noqotay dhisayaasha amniga. Haddii aadan war u hayn oo aad dhaqaale raadisay, saaka saa u baxda, caawa aad soo hoyatay, jaanisna aadan u helin wiilkaadii marmar ama gabadhaadii, laga yaabo markaa shaqada ka timaado adoo daalan in wiilkaada ama gabadhaadiba guriga ay ka maqan yihiin, aad seexato, maxay ahayto subaxina iyagoo hurda aad dhaqaaqdo. Markaas war kama haysid gurigaada. Waxaa laga yaabaaba amni darada wadanka jirtana inay qeyb ka yihiin caruurta gurigaada joogto, adna aad nabad dhiska ku mashquulsan tahay ama aad dhaqaale raadintooda ku mashquulsan tahay. Marka gurigeena aan ka bilaawno, qof walba caruurtiisa meesha saldhiganaya, waxa ay qabtaan, waxa ay sameeyaan, iyo inaan dhisna akhlaaqdooda iyo maadigooda, diiniga iyo cilmiga maadiga iyo diiniga inaan ka dhisno. Markaas waxaan ka qayb qaadanay sugidda amnigan. Waa meesha ugu yar ee haweenka guri joogtada ah ee maxay ahayd ka difaaci karta wadanka. Tan kalena waxaa waajib ka saaran yahay, ama inay ciidan noqoto, ama ay dhakhtarad noqoto, ama ay ololayaasha haweenka noqoto, sida haweenkana halkan fadhiya qeybo ka mid ah, kuwaasoo kulligood aan looga maarmin amniga, lafdhabarna oo ah.
Wasaaradda Haweenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay waday kulamo kor loogu qaadayo.
Wasaaradda Haweenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyay waxa ay waday kulamo kor loogu qaadayo tayada haweenka Soomaaliyeed iyo sidii ay kaalin ugu qaadan lahaayeen amniga iyo nabadgelyada Soomaaliya. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.